أحمد الله حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaynu ka warrami doonaa insha Allahu tacaala shubahooyinka, khaasatanna shubahooyinka ay dadka aan islaamka ahayn ay kusoo dhex tuuraan bulshada islaamka iyo muslimiintaba. Hadda ka hor dhowr mawduuca noocaas ah ama shubahooyinka iyo ismoodsiinta ku saabsiisan baynu ka hadalnay. Kanina kuwaa hore unbuu ambaqaadkooda uu yahay. Ciwaankiisuna waxa weeye, walaalayaal, waa weydiin ama su'aal ka timaada had iyo jeeraale dadka aan islaamka ahayn, ayagoo markaa danan gaara kale iyo maslaxado iyo markaa gabaad iyo marmarsiyana ka dhiganaya. Sababtu noocay doontaba ha noqotee, su'aasha ama weydiinta sidan bay u dhigaan. Waxay dhahaan: haddii diinta islaamku ay ka soo horjeedo gebi ahaanba in la caabudo sanamyada ama shirki in Ilaahay loola yimaado oo Ilaahay kayrka iyo cid kale lala caabudo, haddii islaamku ay ka soo horjeedo sidaas, maxay muslimiintu u caabudaan ama ugu sujuudaan Kacbada? Waa sida iyagu aad hadalka u dhigeen. Kacbadii iyay ka dhigeen markaa sanam ay ka dhigeen, walciyaadu billahi ya latiif. Haddaba walaalayaal, jawaabtu waxay noqonaysaa insha Allahu tacala, ama radintu waxay noqonaysaa, Kacbadan aan arkayno horta marka ugu horreysa waa qiblatun lilmuslimiin, waa qiblada muslimiinta weeye walaalayaal. Waa jihada loo jeesto marka la tukanayo, salaada la oogayo, waa meesha loo jeesto weeye walaalayaal. Waxaana muhiima inaanu ogaano in muslimku aanu weligii caabudin, weligiina aanu u sujuudin Kacbo, ee cidda uu caabudo ee uu u sujuuda ay tahay Ilaaha kelida ah ee ilaah kaloo weheliya aanu jirin oo ah Allah subxaanahu wa tacaala. Jiha inay tahay oo qiblo tahay loo jeesanayana Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku xusay kitaabkiisa Qur'aanka ee kariimka, gaar ahaana fii suurati Albaqara, suuradda labaad ee Qur'aanka kariimka, ayadda 144aad aynu soo qaadanno. Wuxuu Alle leeyahay subxaanahu wa tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: qad nara taqaluba wajhika fi الsamaai falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam waxaythuma kuntum fawalluu wujuuhakum shatrah. Qad xaqiiqe naraa waa u jeednaa buu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala, taqaluba wajhika fi samaa'i, gadgadoonka wejigaaga rasuulkii Ilaahayow sala Allahu calayh wasalam aad xagga samada ku gedgedinaysid waa loo jeedaayo, waa aragnaa buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Falanuwalliyannaka, waxaan kuu jeedinaynaa, qiblatan tardaaha, qiblo iyo jiho markaa raalli aad ku noqon. Walaalayaal, sababtu waxay ahayd markii hore islaamku ama dadka muslimiinta ahi waxay u jeesan jireen oo qibladoodu ay ahayd dhanka masaajidka Qudus ama Masjid al Aqsa ayaa loo tukan jiray muddo gaadhaysa 16 bilood ama 17 bilood, sanad iyo 4 bilood, sanad iyo 5 bilood meelahaasa ayay muslimiintu u tukanayeen xaggaas iyo Masjid al Aqsa. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam qalbiga wuxuu ka jeclaa inuu u jeesto oo uu jiha iyo qiblo uu ka dhigto masaajidkii uu dhisay Ibraahim calayhi salaam. Sayidina Ibraahim calayhi salaam masaajidka uu dhisay oo ah Masjid Alxaraam ayuu rasuulku uu jeclaa sala Allahu calayhi wasalam. Marka Ilaahay baaba farajkaa furay oo wuxuu yidhi Alle subxaana wa tacaala: qad nara taqaluba wajhika fi sama, waa u jeednaa, waa aragnaa gedgadoonka wejigaaga rasuulka Ilaahayow ee xagga samada. Oo waxaa la dhahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markastuu salaada uu ka baxo xagga samada ayuu fiirin jiray sala Allahu calayhi wasalam. Marka jiha ku raaligelisa ayaan kuu jihaynaynaa iyo qiblo ku raaligelisa ayuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Fawalli wajhaka, waxaad wejigaaga u jihaysaa oo u jeedisaa, shatara almasjidi alxaraami, xaggaas iyo markaa masjidka alxaraamka, masaajidka xurmaysan ee magaalada Maka ku yaala, Kacbadeeda ama qalbiga masaajidkaas barhtankeeda meesha Kacbadu ku taalo u jeedi wejigaaga. Ma rasuulka oo keliya lala hadlayaa? Maya, ee way soo socotaa muslimiintoo dhanna waatan imika fariintii la farayo. Waxaythuma kuntum fawalluu wujuuhakum shadra, meel kastoo joogtaanna u soo jeediya wejiyadiinna xaggaas iyo masjidka xurmaysan ee magaalada Maka.
Ilaahay subxaana wa tacala isagoo aayaddiisii wada wuxuu yidhi: wain aladiina uutuu lkitaaba layaclamuuna annahu alxaqu min rabbihim wama allahu bigaafilin cama yacmaluun. Dhabtu waxay tahay ama xaqiiqadu waxay tahay kuwa la siiyey kitaabka oo ah Yahuudda iyo Kiristaankana way og yihiinoo way garanayaan in markaa amarkan iyo fariintani ay ka timi xagga Rabbiga oo ay xagga Rabbiga ka timi ah, way la socdaan. Allana subxaana wa tacaala ma aha mid moogan camalka ay falayaan iyo shaqada ay ku guda jiraan. Marka aayaddaas iyo aayado kale oo isla suuraddaas ah ayaa markaa ka warramaya yacni waajibnimada iyo mashruuciyadda qiblada ama qaabka loo jeesanayo iyo muslimiintu inay u jeesanayaan xaggaas iyo qiblada, qibladuna ay tahay jihadii iyo meeshii loo jeesanayey, tusaale ahaan markaa salaadii la tukanayay. Walaalayaal, muslimiintu waxay rumaysan yihiin midnimada iyo waxda, unity ayay jecel yihiin. Ilaahayna subxaana wa tacala arrintaa wuu akiday, wuuna qeexay, muslimiintana wuu faray in ay midnimo ay ku dhaqmaan. Iyadoo haddaba midnimada muslimiinta laga duulayo ayuu Alle subxaana wa tacaala wuxuu u sameeyey qiblo iyo jiho ay dhammaan muslimiintu meel kastoo ay joogaan ku midaysan yihiin, oo ah xagga in loo wada jeesanayo xagga iyo qiblada. Dhan kasta adduunyada ha ka joogaan, xawla alcaalam meel kasta ha joogaan, waqooyi, koonfur, bari ilaa galbeed, meel fog iyo meel gaabanba, meeshay joogaanba jihadoodu iyo markaa qibladoodu waa Kacbada sharafta ee ku taalla masaajidka xurmaysan ee xaramka weeye. Walaalayaal, kaba soo qaad haddii aanay jirin wax jiha ah, haddaanay jirin qiblo ayaa haddaanay jirinba, oo aynu doonayna inaanu salaad oogno, kooxna aynu nahay, waxa macquula inaynu isqabsanno oo mid inaga mida uu dhaho maxay, anigu dhanka bari baan u jeesanayaa, ku kalena uu dhaho anigu xagga iyo galbeed baan u jeesanayaa, ka kalena uu dhaho mee koonfur baan u jeesanayaa, kii kalena uu dhaho anigu maye waqooyi baan u jeesanaya. Haddii mid kalena uu isnana uu dhaho ama anigu afarta jiha midna u jeesan maaye, xagga iyo samada iyo cirkan eegaya ayaan ka dhigaya markaa jihadii, ku kalena uu dhaho mee guntaa hoose dhulka ayaanu ka dhigana. Arrintii waxay noqonaysaa markaa isqabqabsi iyo muran iyo dood bay noqonaysaa. Walaalayaal, Alle subxaanahu wa tacala isagoo arrintaasoo afjaraya murankeediiyo doodeediiba wuxuu yidhi: fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, u jeedi wejigaaga xagga iyo masaajidka xaramka. Qibladii waa halkaa weeye walaalayaal, waana jihadu waa halka. Marka Kacbadu waa qiblo, Kacbadu waa jiho, waa meel loo jeesto. Subxaan Allah. Meel markaas sida dadkaasi ay sheeganayaan cidi caabudana ma aha. Taariikhda Islaamka iyo muslimiintana weligeed laguma arkin cid caabuda Kacbada. Haddayba jirtana shakhsigaasi dee qalbigiisa ay ku jirto, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin, wa khaarijun can ilmilla. Qofkaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan caabudin waa gaal, dekaasi waa kaafiri, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, Kacbadu sidoo kale waxay ku taallaa dhulkan Ilaahay nagu unkamay barhtankeeday ku taalla. Ilaahayna isagaa yaqaana juquraafiyadda dhulkan uu ka kooban yahay, Rabbi baa aqoonteeda iyo cilmigeeda leh, waana santarka iyo xarunta meesha adduunka oo dhan. Dabcan muslimiinta ayaa ahaa ciddii ugu horreysay ee sawirtay qariiradaha caalamka iyo maabka caalamka. Muslimiinta ahaa ciddii ugu horreysay, ayagoo sawiray markaa qariiradihii adduunyada la isticmaali jiray, ka dhigay koonfurta adduunyada xagga koonfureed, dhanka koonfureed way sarraysiiyeen, dhanka waqooyina way hoosaysiiyeen. Kacbaduna barhtanka iyo santarka ayay ahayd iyo meesha laga duulayo. Muslimiinta qariiradoodii qadiimka ahayd ee fogeyd saasay ahayd. Mar dambe markii ay reer galbeedku ay yimaadeen ayay dhalan rogeen qariiradii ama si cagsiya, yacni ra'san calaa caqib ama upside down, dhanka kale ka rogan, yacni qaybtii waqooyiga ahayd ee hooseysay ayay sarraysiiyeen, koonfurtii sarraysana way hooseysiyeen, way isdaba mariyeen. Markaa saasay markaa u galeenoo way qallibeen markaa, subxaan Allah. Haddana weli ayagoo qallibay maabkii iyo qariiradii ay qalliban tahay, haddana weli Kacbadu waxay ku taallaa santarka iyo xarunta iyo barhtanka markaa qariiradaha caalamka, subxaan Allah. Sidoo kale walaalayaal, waxaa muhiim ah iyadana in la ogaado in Kacbadani aanay dheef dadka siinin, sidoo kale dhibna aanay u geysanin. Waa sida dhagaxaas halkaa yaallo oo kale, dheefna ma keeno, Dhibna ma keeno, labada midnaba ma keeno. Ee dhibta iyo dheeftuba waxay ku guda jiraan gacanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Kacbadu waxna ma disho, waxna ma noolayso, waxna ma soo saarto qiyaamaha. Ee waxay ka tahay makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray oo kale, ee dhagxaan leh, dhir leh, xayawaan leh, mid ka mida weeyi. Dabcan way ka fadilan tahay oo Ilaahay baa dee kala fadila amaakinta ama goobaha, Ilaahay baa kala fadila, iyo buqacadaha Ilaahay baa kala fadila subxaanahu wa tacaala. Marka dee meesha xaramka, masaajidka xaramka ah ama masaajidka Madiina ama masaajidka Masjid Qudus, Masjid Al Aqsa, meesha uu ku yaala, buqacadahaasi waa buqacdo markaa barakaysan oo muqadas ah weeye, walaalayaal, oo daahir ah oo Ilaahay uu doortay subxaanahu wa tacaala. Marka goobaha Ilaahay baa kala fadilo, goobtanaa fadilan, goobtanaa fadilan, goobtanaa fiican. Sidoo kale waqtiga laftigiisana Rabbi baa kala fadilo, dhaha waqtigaasaa fiican, waqtiganna sidaas iyo sidaas wey, waa laga sii fiican yahay. Tusaale ahaan, maalinta ugu fiican waa maxaa ama ugu fadilan? Waa maalinta Carafo la taagani. Habeenadana habeenka Laylatulqadriga. Marka habeenka Laylatulqadrigu lama mid noqonayo habeenada kale, waa waqtigii, subxaan Allah. Masaajidka xaramkuna goobaha kale dee lama mid noqonayo, Kacbaduna sidoo kale goobaha kale dee lama mid noqonayso, way ka fadilan tahay. Laakiin iyadoo haddana ka fadilan oo aynu ognahay inay ka fadilan tahay, haddana wax dheef ah oo ay ku siinayso ama faa'iide ah oo aad ka helaysid ayada shakhsiyan laga helaya ma jirto. Dhib ay iyadu si shaksiya ay qof bani aadam ugu geysatana ma jirto. Ee dhibta iyo dheeftuba labaduba Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala keena weeye, walaalayaal. Arrintana waxaa inoo caddaynaya xadiidkii Cumar ibn Alkhadaab radi Allahu canhu. Cumarna wuxuu ahaa khaliifkii labaad ee islaamka, saxaabigii labaad ee ugu fadliga badnaa saxaabada rasuulka ridwaanullahi calayhim. Xadiidka saxiixa ah ee ku soo arooray fi Saxiixi Muslim, wuxuu leeyahay marka Cumar ibn Khadaab intuu dhunkaday xajarulasadka ama dhagaxa madow intuu dhunkaday ayuu wuxuu yidhi: "Laqad calimtu annaka xajar", waan ogahay buu yidhi inaad adigu tahay dhagax. "Walowlaa annii ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam yuqabiluka maa qabaltuk", buu yidhi. Haddaanan arki lahayn rasuulkii Ilaahay sala Allahu alayh wasalam oo adiga ku dhunkanaya, kuma dhunkan lahayn. Rasuulkii baa ku dhunkadee, markaa waan ku dhunkanaya, ayuu yidhi markaa, subxaan Allah. Idan itibaacan lirasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam, iyadoo la raacayo rasuulka Ilahi calayhi salaatu wasalaam, sidan uu sameeyey ayuunbaan ayaa markaa muslimiintii iyo saxaabadu ay samaynayaan. Marka waa arrin cibaado, waa manaasik marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu weyneynayo shacaa'irtiisa. Marka manaasigtaas iyo camaladaas iyo cibaadooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu isagu Ilaahay subxaana wa tacaala uu raallida ka noqday. Ilaahay baa marka hore faray dadka, raallina ka noqday subxaanahu wa tacaala, in goobtaas la tago, lagu cibaadaysto. Halkaasaana marka Rabbi subxaanahu wa tacaala lagu weyneynaya laguna xusaya. Marka aynu kala saarno, waa qiblo iyo Kacbadu waa qiblo waana jiho, subxaan Allah. Marka waxyaalaha ay ka dhiganayaan dadka aan islaamka ahayn ama muslimiinta ahayn, waxay ka dhiganayaan Kacbadan, waxay ka soo qaadayaan idol, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Laakiin maaha ee waa qiblo, waa jiho weeye. Ilaahay baana noo jiheeyey subxaanahu wa tacaala, xaggaa u tukada. Weligeedna qof muslina muu caabudin, cidina umaysan sujuudin weeye, walaalayaal. Sidoo kale waxaa jirta arrintaaba radinaysa. Waqtigii uu nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam, Kacbada dusheeda waa la istaagi jiray. Ninbaa intuu Kacbada tago dusheeda sare soo istaagi jiro, ka addimi jiray, tusaale ahaan saxaabigii Bilaal ibnu Rawaxa radia Allahu canhu ardaa. Su-aashu waxay noqonaysaa haddaba, waa kii sanamka adduunyada yaalla ama adduunka soo maray ee la caabudo ee madaxiisa ama dushan sare lagaga istaagay? Waa kii? This is the question. Waa taa su-aashu, walaalayaal. Meel sanam ah oo dad ay caabudaan madaxeeda sideeba loogu istaagi kara? Waaba idol, waaba sanam, waaba la caabudaa, Ilaah baabay u rumaysan yahin, walciyaadu billahi ya latiif. Ilaah latiifka baynu ka magan galnay, oo dhakada ama xagga sare lagaga taagan yahay lama arkin, subxaan Allah. Waxay daliilu tahay marka Kacbadu inaanay sanamna ahayn, ay tahay dhagxaanta caadiga iyo jaajuurka caadiga ah, laakiin meesha ay ku taallo iyo buqcadda ay ku taallo inuu Ilaahay uu ka fadilay meelaha kale uu ka fadilay weeye, walaalayaal. Inahaasan insha Allahu tacaala kusoo gebagabaynaynaa radintii aanu radinaynay su-aashii iska ahayd markaa gabaadka ama marmarsiyaha ay ka dhiganayeen dadka aan had iyo jeer ale muslimiinta aan ahayn, iyo sidoo kale ah su'aalaha ugu badan Ugu badan ee qofka aan muslimka ahayni uu ku weydiinayo marka aad adigu tahay ruux muslim ah, su'aalaha ugu badan ee uu ku weydiinayo waa sidaas weeye. Su'aashana kamida iyo kuwo kaloo soo socda, insha Allahu tacala, aynu ka warrami doono haddii Ilaahay uu ka dhigo. Intaasaynu kusoo gebagabaynaynaa wixii Ilaahay inaga fahansiiyey, insha Allahu tacaala. Hada wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum walaal. Si aad u ogaatid xigashada ama meelaha masaadirta ee aanu macluumaadka kasoo helno, had iyo jeer ale waxaan kusoo qornaa muuqaalkaad aad daawanaysid halkiisan hoose ayaan kusoo qornaa. Marka mar walba halkaa ka akriso, waxaa ku qoran halkan ka akriso muuqaalkaas ama maqaalkaas. Halkaasaad click siinaysaa, deetana waxaa kusoo baxaya bogga maaragtay aanu ku qornay isagoo qoraal ah. Kadibna waxaad tagtaa halkay xigasha ku qoran tahay, waa masaadirtii. Marka matalan muuqaalkii iminka aan soo dooranay, meeshii aan macluumaadka kasoo xiganay waa taas, waa kitaabka la dhahda Alisaaba fi Tamyiiz Saxaaba, majalada koowaad, bogga 340, 341. Wallahu aclam. Asalaamu calaykum.